Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna caawa waxa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu saxiixo dilka toogashada ee lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaan warar idinkaga hayaa. Maxkamadda sare ee dalka oo beri go'aankii ugu dambeeyey ka gaaraysa kiiska dilka ah ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud, maxaa laga filan karaa maxkamadda? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya oo soo saartay jawaab culus oo la xiriirta xaaladda Koonfur Galbeed, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenna ay si toosa u kala tageen, macluumaad ayaan kaaga hayaa. War cusubna waxa uu ka soo kordhay xaaladda Xildhibaan Maxamed Abiib oo xabsi ku jira iyo dhacdo argagax leh oo ugub ah oo maanta ka dhacday magaalada Garoowe. Wararkaasi oo dhan ayaad goordhow daawan doontaan. Waa habeen Talaado ah, Arbaca ayaa soo gelaysa, 17-ka Sebtembar 2024-ka. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe saarto YouTube-keenna oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa go'aankii ugu dambeeyey laga qaadanayaa kiiskiisa. Kiiskan oo waqti dheer qaatay ayaa la filayaa in beri go'aankii ugu dambeeyey laga qaato. Maxkamadda sare ee dalka ayaana wax walba go'aamin doonta. Xukunka ay soo saartana waa kii ugu dambeeyey, mar dambana kiiskaasi lama furi doono ama lama soo hadal qaadi doono. Beri 3 saac oo subaxnimo ayay bilaaban doontaa dacwadda dhegeysigeeda, iyadoona Sayid Cali xukunka ugu dambeeya uu ku dhici doono. Laba maxkamad oo uu soo marayna dil toogasho ayay ku xukuntay, waa maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka. Maxkamadda sarena, sida la filayo dadka Soomaaliyeedna ay sugayaan, dil toogasho ayaa lagu xukumi doonaa, iyadoo kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixi doono amarkan uu bixin doono. Xoga haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta loo gudbiyey kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ee toogashada, islamarkaana madaxweynuhu keliya uu doonayo ama laga sugayo inuu saxiixo, kadibna uu bixiyo amarka toogashada iyo wakhtiga la tooganayo. Lama oga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka go'aanada ay qaadan doonaan. Haddii maxkamadda sare ay aqbasho oo ay amarto in la toogto, madaxweynahana uu saxiixo toogashada, waxaa la filayaa in tiirka cadaaladda la horgeeyo Sayid Cali oo ku eedeysan inuu si naxariis dare ah u dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Kiiskan muddo bilooyin ah ayuu qaatay, iyadoo eelka Sayid Cali iyo dad kaloo yar oo khabyaalad ku taageersan ay markaasi aada u danaynayaan in Sayid Cali la cafiyo oo uusanba dilka geysan. Laakiin maxkamadda sare ee dalka ayaa beri go'aanka laga sugi doonaa inay ku raacdo maxkamadihii iyada ka horeeyey ee dilka toogashada ku xukumay Sayid Cali ama inay diiddo oo ay laasho. Laakiin siday u badan tahay, waxaa la filayaa in maxkamadda sare ay dil toogasho ku xukunto Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waa kiiskii ugu adkaa ee abid soo mara maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare ee dalka, iyadoo dhowr bilood ay qaadatay kiiskan. Haddaba adigu maxaad ka filaysaa maxkamadda beri? Ma in dil toogasho lagu xukumo Sayid Cali, mise in la laalo go'aanadii maxkamadaha ay gaareen oo ninkan la cafiyo ama diye laga qaado? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Markana xiisadda u dhexaysa Lafta Gareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meeshii ugu xumayd maraysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay qorsheynaysaa inay tallaabooyin ay ku cunaqabataynayso madaxweynaha Koonfur Galbeed ay qaado, waxaana hadda ay dadaal ugu jirtaa sidii Lafta Gareen loo keeni lahaa magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa rabta in haddii Lafta Gareen uu Muqdisho yimaado ama la keeno ay ku xanibto caasimadda kuna cunaqabatayso. Waxaa kale oo socda dadaalo ku aadan in Lafta Gareen laga mamnuuco safarada uu ku tago dalalka dibadda, islamarkaana xanibaad la saaro. Sidoo kale dowladda waxay ka fikiraysaa inay mashaariicda ka joojiso ama dhaqaalaha ay siiso ka jarto Koonfur Galbeed, islamarkaana Lafta Gareen la cadaadiyo si markaasi uu uga laabto damiciisa taageeridda Etoobiya iyo inuu doorashada qabto. Lafta Gareen ayaa diidan in uu markaasi doorashada si furan u qabto, wuxuuna rabaa inuu mar kale xukunka kusoo laabto.
Dowladda Soomaaliya maanta diyaarado ku socday ama kusii jeeday magaalada Baydhabo ayay celisay oo ay diiday, inkastoo markii dambe la fasaxay. Waxaana diyaaradahaasi ay dowladda ka dhex raadinaysay siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarad ah oo Baydhabo u socday. Markii ay ogaatay dowladdu in diyaaradahaasi ay shacab oo keliya saaran yihiin ayay fasaxday, Baydhabo ayayna gaareen. Laakiin muddo saacado ah ayaa garoonka Aadan Cadde lagu xanibay. Hadda garoonka Aadan Cadde waxaa la dhigay sawirada xubno markaasi Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo xildhibaano ku jira, kuwaasi oo markaasi raba inay Baydhabo tagaan. Mas-uuliyiinta amniga ee garoonka Aadan Cadde ayaana la faray inay sawiradaasi u qaybiyaan dhammaan waaxyada kala duwan ee garoonka Aadan Cadde, si xildhibaanadaasi aysan u dhuuman oo aysan diyaarado shacab u raacin una tegin Baydhabo. Baydhabo hadda waxaa ku sugan xildhibaano yar oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kana tirsan ama ku jira baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmo ka hor halkaasi gaaray, waxayna halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana madaxtooyada Soomaaliya. Xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa meeshii ugu xumayd gaaray, iyadoo ilaa iyo hadda aan xal loo helin khilaafka labada dhinac. Laakiin hadda labada dhinacba waxay qaadayaan tallaabooyin abuuri kara xiisado kale oo hor leh, iyadoo Lafta Gareen uu ku adkaysanayo inuu halkaasi sii joogayo, halka dowladdana ay rabto inay meesha ka bixiso. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda la abaabulayaa oo waxa ay dowladdu doonaysaa inay geyso magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, halkaasina Lafta Gareen kuma xoogana. Haddii ay tagaan Baraawe mucaaradka, waxaa u fududaan karta dowladda inay halkaasi doorasho ku qabato. Haddaba khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markana dhacdo argagaxle ayaa laga soo wariyey magaalada Garoowe. Hooyo dan yar ah ayaa dusheeda waxaa ku geeriyooday canug yar oo ay dhashay. Ila daabo warbixintan soo socota. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa isbuucii labaad ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Mana jiro ilaa iyo hadda wax maxkamad ah oo lasoo taagay xildhibaanka u xiran madaxtooyada Somaliland. Xildhibaanka ayaa xabsi ku jira xilli weli uu huwan yahay xasaanadii xildhibaannimo, waxaana dhegaha ka furaystay xeerlaalinta maamulka Somaliland dalab horay uga soo baxay xildhibaanada golaha wakiilada oo ku baaqayay in xildhibaanka xorriyaddiisa la siiyo. Guddiga xuquuqul insaanka Somaliland oo xildhibaanka ku booqday xabsiga uu ku xiran yahay ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda xildhibaanka oo sharci darro ku xiran. Waxa ayna guddiga sheegeen in xildhibaanka lagu xadgudbay lana dhowrin xasaanadiisa. Waxa ay guddiga xuquuqul insaanka Somaliland ku baaqeen in si deg deg ah xildhibaanka u helo cadaalad iyo xuquuqdiisa. Waxa ayna tilmaameen in walaac hor leh keenayso in xildhibaanka uu sii xirnaado isaga oo aan helin cadaalad iyo xuquuqdii uu lahaa. Dhinaca kale, hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la sheegay in loo ogolaaday in xabsiga ay ku booqato wiilkeeda. Waxa ayna xubno ka tirsan qoyska xildhibaanka sheegeen in xaaladiisa wanaagsan tahay, balse uu wajahayo cadaalad daro una xiran yahay dulmi iyo awood sheegasho. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV, daawadayaal, waa naga intaa. Haddaba dhammaan wararka aan kula wadaagay waxyaabaha kusoo kordha daqiiqad kasta halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.